Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo uu helinaya wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 13 arday oo ka baxay dugsiga farsamada gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo ka hadlay munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 13-ka arday ayaa faahfaahin ka bixiyey wakhtigii ay bilaabeen barashada farsamada gaadiidka.
Maalintii aanu ardaydan qaadanaynay, 150 arday ayaa galay imtixaan. 20kii arday ee u sarreeyey baanu ka qaada ayaa la qaatay. Waxaa halkaas soo gaarsiiyey aqoon bay ahayd iyo imtixaan ay ku kala hadheen. In ardaydan maanta qalin jabinaysa ay kambanigii gaadhiga soo sameeyey toos ooga dalban karaan wax alaal wixii uu gaadhigu u baahdo, ama gaadhi kasta oo dowladdu leedaho cillada ku timaada ay xallin karaan.
Mid ka mid a macalimiintii ardaydani waxbaray iyo sidoo kale xubin ku hadlayay afka ardayda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ka arday ahaan caqabado fara badan baanu soo marnay intii aanu ku guda jirnay waxbarashada. Alxamdulilah, Allihii naga soo gudbiyey baa mahad oo dhan iska leh. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii qarankani noo egmaday oo aanu kaalinteeda ka qaadano gaadiidka wasaaradda.
Injineer wixii uu baran lahaa ayay barteen oo aqoon fiican bay qabaan, ragga dadaalayna way ahaayeen.
Agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka ayaa ardayda ku bogaadiyey barashada farsamada gaadiidka.
Wasaaradda waxbarashada ay ka go-an tahay in dib u dhis lagu sameeyo labadii dugsi ee, maxaan ku dhahay, farsamada gacanta, kii Burco iyo kii Hargeysaba.
Ardayda jaamacadaha fakaltiyada faraha badan ka soo baxaysa in hoos loo dhigo, in awoodda la saaro inaynu wax samaysano, gaadiidka waxa weeyaan dadka la baro, skills la baro. Waxbarashada aynu ku jirno iminka, jihaad aynu u soconno, u heli mayno dadkayna wax shaqa u heli mayno saa kusii soconno. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada jaamacadaha gelaysa inay bartaan skillska.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Ciise Yuusuf Xawar.
Horumarku wuxuu ka bilaabmaa dadku inay leeyihiin dad skill leh oo ma garatay wax qabsan kara. Waxaan idinku bishaareynayaa inaad mustaqbal fiican bilowdeen.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaanuu ballanqaad u sameeyey 13-ka arday ee dhammaystay barashada farsamada gaadiidka.
Waxaanaan idin ballan qaadaynaa inaad ka mid ahaan doontaan tiimka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaan kaloon jecelahay inaan halkan ummadda Somaliland uga iclaamiyo inaanu insha Allah qaadan doono batchkii labaad ee automobileka ee iskuulka, maadaama idinku diblomkii qalanjabiseen. Sidoo kale waxay noo qorshaysan inaynu keenno laba khabiir oo ajnabi ah oo isaga laftiin, maadaama idinku diblom baa tihiin, insha Allah inay digri gaadhaanna waan isku dayi doona idinkoo dhinacna ka shaqaynaya inaad waxbarashadiina sii wadataan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saddex dirawal oo ka mid ah dirawallada dowladda, kuwaasi oo lagu soo xulay sida ay u dayactireen gaadiidka ay wadaan. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.